Maqaayadaha la tegahayo, la isi sawirahayo, dhaqankaas dhaqan xaaraama wey.
Waxaan maxayine, waxaan maxayine, waxaan maxayine, waxaan maxayine, waxaan maxay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta jeclaa, soo dhowaada meel kasta aad joogtiin. Subax wanaagsan, wax kasta oo dhinta wanaagsan. Fadlan haddaad channelka cusubtaa, subscribe saar, aad iyo aad u mahadsan. Hadda sida muuqaalka hordhiciisa kusoo aragteen, xaaladda waa ka duwan tahay. Dad badan ayaa lagu dhegan yahay shukaansiga xalaasha ah iyo shukaansiga xaaraanta ah ayaa maanta saas ku kala dhiganaa. Shiiqan ayaa noo sheegaya shukaansiga xalaasha ah. Anaga shukaansi update-ka ah wadno maaha mid jira oo liidin isla aadaya xeebta oo sawir isla galaya, jirkooda jirka istaabanayaan. Waxaa shukaansi maaha. Shukaansi saxda ah oo diinta Islaamka ee baneysay, shiiqan Allah xafido ayaa noo sheekeena, ayaa qisa dhabka hadlaya oo diiniyan aa dhegeysana. Marka shukaansi xalaasha ah, dadka shukaansi update-ka ku dhegan ha ka fuqaan. Shukaansiga xalaasha waa kana. Soomaaliyey, dhagaa fura.
Shukaansiga sharciga Islaamku wuxuu ogol yahay gabar markaad rabtid inaad timaadid, wejigeeda aragtid, gacmaheeda aada aragtid, xilliga jikada ay ku jirto ay shaqaynayso jirkeeda inta ka muuqatoo kale ina aragtid. Waxaana u daliila xadiidkii Nebiga sal alay wasalam, ninkii saxaabiga ahaa nebigu ku yidhi: "Haweenta ma aragta?" Markaasuu yidhi: "Maya." "Laaboo soo arag," buu yidhi. Marka jirkeeda inta sida qaalibkaa guriga markay joogto muuqanahayo oo kale, wejigeeda iyo gacmaheeda oo kale iyo lugaheeda oo kale baa arkaysa. Aragtidaasi meeqa jeer bay noqon? Hal mar miya? Maya. Labo, saddex bay gaari kartaa. Waxaana keenahaya marka ugu horeysa ma qiyaasi karo qofku, laakiin laba jeer, saddex jeer waxaa laga yaabaa inuu go'aan ka gaaro. Hadal kale oo meeshaa yaallaa waxa weeyaan oo sharcigu ogol yahay gabadhan in la doono, dadkeeda la weydiiyo, dadkeeduna ayada ay u bandhigaan, jawaabna ayaga laga helo. Dhaqankan Soomaalidu ay taqaano, dad badanna ay yaqaanaan oo aafada ah, oo shukaansiga la yidhaahdo, oo xero taraaray, oo waxa weeyaan xalaal iyo xaaraan midna aan xuduudba lahayn, oo sanad iyo 2 sano iyo 3 sano soconahaya, oo jaamacadda iyo iskuulka lagu sii dhiganahayo, oo ilaa waxa weeyaan asbuucyada maalmo jaanisa la siinahayo, inta la baxa badda la tegahayo, maqaayadaha la tegahayo, la isi sawirahayo. Dhaqankaas dhaqan xaaraama weey, diinteenna Islaamkuna ma ogola. Waxaa kaloo jirta shukaansiga inta moobeelada iyo telefoonada la qabsado, guriga habeenkii inta la seexdo, sariiraha qof walba isku tuuro, meeshuu joogo 6 saac, 8 saac la gaarayo, hadallada la isdhaafsanaya ay yihiin hadalladii laba qof oo isqabtay, isaguna xaaraam wey. Ilaahayna ma ogola subxaanahu wa tacaala. Walaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Haweenkii waxaa loo diiday qowlkooda inay jilciyaan. Jileecaas waxaa laga wadaa hadallo kicinahaya qofkan qalbigiisa inay tiraahdo haweentii waa laga xarimay, oo qofkaani qalbigiisu ay dhaqaaqdo, oo waxaa la mahadin ay ka timaado. Wayba dhaafeen intaa gabdhiheenna. Sawirkeeday qaadin, video call bay usoo geli. Video callka markuu arko wuxuu leeyahay: "Maya, ima qancin, maradan iska sii qaad, daaqadan kala fur, daaqadan kala bannee, halkaa maya sii jeeso, sidaa yeel, ima qancin." Maasha cajaa'ib baa leedahay, ammaan been ah iyo waxaasuu maantao dhan ku wadin ilaa uu gaaro inuu asagoo halkaa jooga gurigeeda ayadoo joogta dharka ka dhigo oo qaawiyo, uu ku guulaysto. Dhaqankaasina aad buu badan yahay. Waxaa taagan oo musiibo taas ah, wixii gabdhuhu aysan ku xisaabtamin baa ku dhacay. Wuxuu ka qaadayaa sawir, mid labaadna waa ka qaaday, waa seef garaysta. Ha dhowtay gabadhii waxay ogaatay ninkaa inuusan fiicnayn, ama dadkeediiba waxay u keeneen nin ka fiican.
Wallahi bilahi tallah, waa maqasheen shukaansiga xalaasha waa noocaas waaye. Sheekh Axmed Maxamed Bashiir ayaana maaragtay.
Dadka runta u sheegay waa culummada. In warkooda maqlana waa wax shay muhiima waaye. Dadkii risaalada dadka diinta gaarsiilaha waaye oo dadka ka mas-uula. Marka culummada warkooda in la maqlo waa wax maaragtay waajiba. Marka shukaansiga update-ka waa xaaraan, sida midkaan oo kale. Bal midaan ila fiiriyo.
Waxaan maxay waxaan maxay waxaan maxay waxaan maxay waxaan maxay waxaan maxay waxaan
Hadda kanoo kale waa update waaye, waa midka xaaraanta ama aqoon inay isqabin iga suura ee taa keliya. Laakiin midka oo shiiqa ka hadlaya waa midkaan oo kale. Midkaan kale wuxuu yidhi waa xaaraan oo yidhi. Gabadha shukaansigeeda waa mid xalaasha oo jirkeeda Ilaahay inay ku baneen, jirkeeda aad iska ilaaliso, daacad tahay. Laakiin midkaan labada sano, 4 sano shukaansiga lagu jiraayo, liidala la tagaayo, gabadha sawiro la galaayo, jirkeeda meel kasta laga taabanayo, kaasi waa xaaraan. Shukaansiga xaaraantaane iyo shukaansiga xalaashaana hadda jaaw hadda waa kala fahanteen. Wax kale nila cilaam jirto. Wixii kaloo madax adeega iyo shaydaan aa watiinne, Soomaaliyey, iska ilaaliya. Gabdhaha shukaansiga saxdaa iyo midka aan saxda ahaynba halkan ayaa ku kala dhigdhigay. Da Sheekh Maxamed Axmed Abshir, Ilaahay ha barakeeyo, ajri xasanaad koobka Ilaahay ka siiyo. Marka maanta waxay ku beegan tahay maalintii anaga u istaagnay qarankeena Soomaaliyeed. 17 jirada ayaa caawa ciyaari doona 4 saac oo habeennimo, 29-ka bisha. Maanta waaye, Sabdi maanta waaye. Saa hore uu muuqaal hore ugu soo diyaariyey inay Sabdi ciyaarayaan. Marka 4 saac habeennimo ciyaarana, waxaa ku ciyaaranaa Nelson Mandela Stadium ee ku yaala Algeria, garoonka ugu weyn Algeria. Marka kulankaas weynka sugnaanahay caawa wax yar ayaa nooga haray. Marka asxaabta, aa u duceyno qarankeena Soomaaliyeed, aa u istaagno. Wallahi billahi taala, dhiiggaana dalqanaya ku dhahay. Ilaah waxaa kama dhina caawa guul lixaali aa soo gaarno, guul hadda caawa soo gaara ku dhahay. Farxadda nooma dhina. Awalaa koob Sakaafa soo qaadnay, hadda koob Africa ayaana markaana taagana. Adduunka hadba heer heer waaye. Marka dambe waxaa u gudbayna koob adduun insha Allah. Ilaahay agtiisa waxa lagu ahan. Marka asxaabta, muuqaalka hala share gareeyo, xulkan ha loo duceeyo. Adinkoo aad aad mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.